Naadiga kubadda cagta Inter Milano ee u tartamideeda horyaalka waddanka Talyaaniga xilciyaareedkan ayaa maskaxda cushaaqda kubadda cagta dib u xusuusinaya horyaalkii Nerazzurri ee ku guulaysatay in ka badan 14 sano ka hor. Inter Milan ayaa ku guulaysatay horyaalka waddanka Talyaaniga xilciyaareedkii taariikhiga ahaa ee 2009-2010, kaasi oo loo arko inuu ahaa mid ka mida kuwii ugu fiicnaa, haddii uusan ahayn kiibid ugu fiicnaa. Rugcadaagii Burtuqiiska Jose Mourinho ayaa wakhtigaasi ahaa tababarihii kooxda kubadda cagta Inter Milano, waxaana ka mid ahaa ciyaarihii uu ciyaaray mid door yaable uu kaga qayb qaatay, kaasoo uu dhaliyay hadalhayn weyn markii qof walba uu tusay gacmihiisa islamarkaana isku qabtay sida iyaga oo katiina ku xidhan. Sawirkan ayaa laga qaaday ciyaar dhex maraysa Inter Milano iyo naadiga martida loo ahaa ee Sampdoria, kulan ka tirsanaa wareegii 25aad ee horyaalka waddanka Talyaaniga, kaasoo kusoo dhammaaday barbaro gool la-aan markii ay ka dhacday ciyaar xiise badan iyo dhacdooyin yaab lahaa. Ciyaartaasi ka hor Mourinho ayaa weerar xoogan ku qaaday garsoorayaasha Talyaaniga, waxaana shirkiisa jaraa'id si jees jees uu ku jiro uu ku yidhi: "Madaxayga ciidda ma gelinayo, waan ogahay in horyaalka Talyaaniga ay ka jirto hal koox," isagoo tilmaamaya kooxda ay xafiiltamaan ee Juventus. Garsoore Paolo Tagliavento ayaa waxa uu go'aansaday ciyaarta inuu ka saaro laba xidig oo ka tirsan Inter Milano ka hor dhammaadka qaybtii hore ee ciyaarta, waxaana uu ka saaray xidiga Walter Samuel daqiiqadii 31aad markii isagoo ku xadgudbay Nicolo Bosi, ciyaaryahankii martida loo ahaa, iyo Ivan Cordoba daqiiqadii 38aad, taasoo uu isagu ku mutay xadgudub kale uu geystay. Mourinho ayaa u arkay wakhtigaasi garsooruhu inuu wado qorshe cad oo ka dhana kooxdiisa markii uu sameeyey tallaabadii caanka ahayd inta gacmaha issaaray sida katiinadu inay ku xidhan yihiin. Waxa uu horgeeyey kamerooyinka. Taageerayaashu waxay kula biireen tallaabadaasi si ay uga dhiidhiyaan, waxay u arkayeen inay tahay cadaalad darro lagu sameeyey kooxdooda. Macalinka reer Burtuqaal ayaa tallaabadan kadib isagu ka hadlay ciyaarta, waxau yidhi: "Waad ii kaxaysan kartaa oo aad i xiri kartaa, laakiin waxaan haystaa koox xooggan oo ku guulaysan karta horyaalka xitaa haddii ay haysato sagaal ciyaartooy keliya," taasoo mar kale sharaxaad uu ka bixiyey. Mourinho waxau dhaqankiisu sababay in saddex kulan ciyaaraha laga joojiyo, islamarkaana la duldhigo ganax lacageed oo ka badan 40,000 oo yuuro, waxaana ururka garsoorayaashu ay ku hanjabeen in shaqo joojin ay samayn doonaan sababo la xiriirta hadallada qalabsan iyo dhaleecaynta uu jeedinayo macalinka reer Burtuqaal. Mourinho oo dhacdadan kasii hadlaya waxau yidhi: "Hal mar ayaan bilaabay in kooxdaan u tababaro 10 xidig inay kula ciyaaraan 11 xidig si aan ugu diyaar ahaado haddii ciyaartooy ciyaarta laga saaro, laakiin waxaanu ilownay in nambarka aan ka dhigno sagaal si aan ugu diyaar garowno wixii ka dhacay kulankii Sampdoria." Maalmo kadib ciyaartaasi Mourinho ayaa sii waday weerarka uu ku hayay garsoorayaasha, isagoo ka hadlayay kulankii Chelsea ee Champions League. "Dhowaan waxaa maqlay erey Talyaani oo cusub. Waxaa la ii sheegay inaan hoos u dhigno weerarada lagu hayo garsoorayaasha. Hagaag, aan hoos u dhigno." Waxa uu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa: "Waxaan dareemay xishood badan inaan ahay qofka noloshiisa kubadda cagta ka quudiya qoyskiisa. Aad baan xishood daran u dareemayaa maadaama aan ahay shakhsi risiq ka hela kubadda cagta," sababo ku aadan fadeexadii Calciopoli lagu ciyaaray natiijooyinka ay ku lug lahayd kooxda Juventus ee horyaalka Talyaaniga sanadkii 2006. "Wakhtigaasi waxaan ka shaqaynayay wakiilaan ka ahaa kubadda Portugal, laakiin waa wax aad u liita in qoyskayga aan ka quudiyo kubadda cagta. Magacaygu waa Cabduqaadir Kheyska. Qaybtana waxaan ku eegi doonaa suuqii iyo falanqayntii. Waxaan ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid scenariogii sanadkii 2022 ee remontaadada ahaa ayay hadda sii bilowday. Macnaha marba hadday maqlaan Champions League baa soo socda, malaha hadday training kusii qaadanayaan oy leeyihin haddaan sii bilaabeynaa. Yacni markaad eegtid Real Madrid oo kulankii hore laga soo adkaado, sidoo kale nadiga ay la ciyaarayay ma sahlanayn. Waxaa la tilmaamayaa in sheekadu aysan fududeyn marka la eego in remontada aad ku sameysay kooxda Almeria iyadoo laba gool ku gaarsiisay. Laakiin Real Madrid qeybtii dambe waxaanu ka aragnay ruux iyo grinta iyo dagaal iyo xidiguhu inay rabaan inay ismuujiyaan. Qaladaada ka dhaco garsooruhu oo goolba laisku khilaafsanya, tusaale goolkii Vinicius oo kale gacanta bay kaga dhacday baa la tilmaamayay. Qaladaad badan baa markaa jiray oo garsoorayaasha ay ka hadlayen, laakiin in ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa kooxda ay dagaalanto waxay ku tusinaysaa in wax wanaagsan ay sameyneysay, in xidiguhu ay u diyaar garoobeen, in griintadoodu iyo ruuxdoodu ay ku sameeyeen. Sidoo kale Bellingham.
Laacibkan 21 sano isagoo jira ayaa hadda laleeyahay Zidane wuxuu isagu u sameeyey waayihiisa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dhanba ninkan ayaa hadda ka badan markay timaado goolalintu. Waxaad arkaysaa laacib dhammaystiran isagu inuu yahay. Garoonka markuu ku jiro waad dareemeysaa laacibkan in wax uun laga sugayo, in raje ay jirto, laacibkan in koox kasta oo ka horjeedo la ciyaarayo cushaaqdeedu wadnaha buu xanuujinaya inta garoonka uu ku jiro. Waxaad arkaysaa markaasi inay ka baqayaan mucaaradku, inaysan awoodin inay indhaha u dhammeeyaan in uu laacibkan muujinayo daqiiqad kasta in farqi uu samayn karo. Xalatol waxaad arkayseen laacibkan in gool uu isagu dhaliyo, gool kulaad ahayd kubaddaasi, yacni gool kulaad iyadoo barbarihii lagaa sugayo, ciyaarta furitaankeedu ay tahay goolku, wax walba ay dhici karaan, laakiin waxa uu doortay mas-uuliyadda inuu qaato. Macnaha ma oranin gacmaha saaran ee qof kalea loo dhiibo kubaddu, maya, anaa qaadanay buu yiri, waa tuuraya, taasoo kutusinaysa mas-uuliyadda inuu qaatay oo islamarkaan uusan ka baqay. Xidigaha qaarkood ma ogola inay qaataan mas-uuliyaddana, way ka baqayaan, laakiin ninkan waxaad arkaysaa inuu diyaar u yahay inuu xamilo markaasi guliga khasaaro wixii ka yimaada, negative iyo positive labaduba. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay haystaa laacib magic ah, saaxira, unbelievable, laacib mustaqbal weyn hortiisa uu ku gudboon yahay, wax weynna samayn kara. Real Madrid weli hardankeedu way sii wadaa hogaanku, kamaysan niyo jabin oo Girona iyada way isbuursanayaan. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyagu saddexaad bayba ku jiraanba, laakiin labadan ayaa u dagaalamaya, maalinba mid qabanaysa oo midda kalena iyadu leedahay waan kaa soo daba socdaa. Cajiib bay ahayn. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta ee Barcelona, xalaytoole waxyaabo badan baa laga qoray Barcelona. Waxaad aragtay xalaytoole waxyaaba positivena ay lahayd, negativena ay ka muuqdeen. Midda koowaad, kooxdu waxay ku wanaagsanayd in qeybtii hore ay fiicnaayeen, in kooxdu kubadda ay ciyaartay si wanaagsan, xidigooda ugu diyaar garoobeen. Canug da-yar kooxda ay keeneen oo Cubarsi la yidhahda, Pau Cubarsi, canugan intii uu ciyaaray cajiib uu ahaa, wuxuuna ka mid ah kuwa ugu fiicnaa. Dabcan fakarkii Xavi Hernandez ee 4-4 markaa labada ahaa wuxuu dhibaateyn jiray ninkii ahaa Pedri. Hadda laakiin waxaad arkaysaa in in badan uu isagu dagaalayo, in in badan markaa juhdi uu bixinayo, in in badan uu ku guuleysanayo, in farqi uu sameeyo, in iskuday uu leeyahay markaasi, yacni ma sahlana. Markaa sidoo kale naadigu waxyaabaha ay positiveka ku ahayd waxaa ka mid ah hal arrin, in Barcelona marka iyagu goolka ay dhaliyeen kadib aysan gadaal u noqonin, oo Xavi inta badan waxaad arki jirteen marka gool uu dhaliyo bas buu gadaal dhiganayaa waqtidii ugu dambeeyey, ama ciyaarta wuxuu ka dhigayaa mid maaragtay iska daba wareega maanta o dhan oo banooni gool aan la kala dhalinayno, dhexda inta la isku soo buuxiyo maanta o dhan ba halkaa lagu baasbaasayo. Ma ahayn. Qeybtii labaad, qeybtii hore way cadaadiyeen, waa farqii bay sameeyeen. In Isco laba gool uu ka dhaliyo waxay ku tusinaysaa cabsi inay jirto, waxay ku tusinaysaa mushkilad inay jirto, waxay ku tusinaysaa in kooxdan sidan aysan ku sii soconayn oo islamarkaana difaaciyan ay dhibaatoonayso, in kooxda waqtiyada qaar maskixiyan la weynayaba, mar qoro dhulka isku dhufanayso, sidii la rabana aysan noqonayn, taasoo in ka badan hal jeer aanu aragnay oo la waayey runtii. Waxaasoo dhan waxaasna waxay u baahnaayeen in wax weyn laga bedelo marka, taasoo ilaa hadda aan lahayn. Okay, markay timaado in qaabkaas ay noqdaan isla markaana wax badan aysan weli iska bedelin, in adigu difaaciyan oo ay dhibaatoonayso, haddana waxaa jira waxyaabo kale oo wanaagsan, sida hat-trick isagu inuu dhaliyo ninkii ahaa Ferran Torres, nin kale oo la yidhaahdo Felix isagu inuu soo noqdo, farqi uu sameeyo, dhaliyo weliba xitaa ciyaarta kadib waxa weyn markaa isagu ka bedelo, ma xumayn. Laakiin arrinta cajiibka ee warbaahinta o dhan ka hadlaysa waxay ahayd in la bedelo ninkii Lewandowski. Waxay kutusinaysaa in hadda wixii ka dambeeya la yidhi sabar kuma hayo, kursigayga khatar ay gelinin, haddaad si wanaagsan u ciyaartan waa ciyaareysaa. In Xavi uu isku gidiyey ninkii ahaa Lewandowski, in Xavi weji cusub uu ka arki doono beryaha soo aadan Lewandowski, waan arki doonaa. Liverpool xalay digniin bay bixisay. Xitaa Salaax haddii uu iga maqan yahay waxaan awoodaa inaan ciyaaro. Waxay ahayd Fariintii ugu weyneyd marka, fariintii ugu weyneyd waxay ahayd in nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool in Salaax la-aan ay ciyaari karaan, in Szoboszlai la-aantii ciyaari karaan, in wax wanaagsan ay sameeyeen, inay dagaalami karaan. Ma xumayn, laakiin joogteyn baanu ka rabnaa. Kulan kasta in qaabkaas iyagu u ciyaaraan baa laga rabaa, in lagu qanco kubaddooda baa laga rabaa. Laakiin waxa ugu sii muhiimsan waxay tahay in hoggaanka ay xafitaan inta laga gaarayo bisha March. Markaas wax walba iska soo dhammaanayaan koobkan, waxay noqonaysaa wax walba almost sidii caadada ahayd inay ku noqdaan. Laakiin maalmaha ugu horeeya waa dhibaato haddii kursigaaba laga tuuro. Marka Salaxna waa usoo noqonaya reer Liverpool oo ninkoodu dhaawacna waa loo soo tuuraya. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay ninkii Jean Clair Todibo ahaa ay push gareynayaan oo ay rabaan iyagu inay qaataan. Baryahan buu jireen warar badan oo sidaasi ah. Guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Nice oo isagu hadlayay wuxuu sheegay inay adag tahay ninkan halkaa la geeyo, mama jiraan buu yihi wararka. United sidoo kale waxaa la xiriirinayaa Matthijs de Ligt, isaguna diyaar buu yahay labada naadi ee Arsenal iyo Man United midda soo doonataba. Wuxuu yihi labada midii soo doonata diyaar baan u ahay. Wuxuu rabaa haddee De Ligt isaguna meeluu ku markaa naadigan ugu ciyaaro waqtiyadii ugu dambeeyey kuma faraxsanayn naadigan Bayer. Marka wuxuu rabaa marka isagoo hadduu lumiyo xitaa Bayer mid kaloo weyn inuu helo oo kooxda magac ahaan u dabooli karta. Marka wiilka De Ligt waa kaa sidaas uu isagu leeyahay.